Asalaamu calaykum. Waa sheekadii labaad oo ka mid ah sheekooyinkeena imtixaanaha aynu ku dhiganayna luuqadda Carabiga. Qisatun mudxika. Sheekadeena labaad waa qiso qosol leh. Waxay ka dhexaysaa Juxa ninka la yidhaahdo, walqaadi, iyo garsooraha. Hayaa bina, aynu bilowna sheekada. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, kaana Juxa, Juxa waxau ahay, yatasawaqu, mid iska dukaamayso. Fa jaa'ahu rajulun, nin ayaa kaga yimiday, min khalfihi, gadaal, wa darabahu, waxuuna ku dhuftay, kafan, kaf, calaa khadihi, dhabankiisa ayuu kaga dhuftay. Juxo iska dukaamaysanayo ayuu dhanka gadaalo ka soo maray, kadibna dhabanka ayuu dharbaaxin kaga dhuftay ninka la yidhaha Juxo. Faltafata ilayhi, waa uu fiiriyey Juxa, Juxa ninka la yidhaahdo, ninkii dharbaaxinta ku dhuftay ayuu eegay. Wa araada, wuxuu doonay Juxa, an yubaadilahu, inuu u bedelo, addarba, dharbaaxada uu ninkan ka arguto. Walaakina arajula, laakiin ninkii dhibka geystay, ictadara, waa uu cudur daartay, bishidatin, si adag, qaa'ilan, asigoo odhanayo: "Innii aasif, waan ka xumahay, yaa sayidii, mudane, faqad danantuka, waxaan kuu maleeyey, fulaanan, hebel, oo aan kugu qalday." Falam yaqbal, laakiin muusan aqbalin, muusan ka yeelin Juxa ninka la yidhaahdo, hada alcudri, cudurdaarkan. Wa asara, waxaanu sii watay, wa asara, waxa uuna sii watay, calaa muxaakamatihi, inuu maxkamad la tiigsado. Walamaa calaa, markuu saro maray, asiyaaxu, qayladii, baynahumaa, ka dhexaysa Juxa iyo ninkii dharbaaxay, iqtaraxa naasu, dadku waxay u soo jeediyeen, an yadhabaa, inay aadaan, ila alqaadi, garsooraha, liyaxkuma baynahumaa, si uu u kala saaro oo u xugmiyo. Fadahaba, waxay aadeen, ila alqaadi, garsoorihii. Wasaadafa, waxa uu ku beegmay Juxa ninka la yidhaahdo, anna daalika alqaadi, ninka garsooraha ah, yakuunu qariiban, inuu u dhow yahay, uu qaraabo la yahay, liljaani, ninka dembiilaha ah ee dembiga ka galay ee wax dharbaaxay. Walamaa samica, markii uu maqlay, alqaadi, ninkii garsooraha ahay, alqisa, qisadii ka dhexaysa labada nin oo ah Juxa uu iska dukaamaysanayo inuu ninkan gadaal kaga yimiday, kadibna dhabanka uu ka dharbaaxay, qamaza, wuu u jebiyey, liqariibihi, kii qaraabada la ahay oo dhibka geystay ama u dhowaay, bicaynihi, ishiisa uu u iljebiyey, isagoo tusinayo inuu garab taagan yahay, yacni isagoo ula jeedo: "Laa taqlaq, waxba ha walwalin, fasaakhlisuka, adiga ayaan kuu gooni yeelayaa, min haadihi alwarda, dhibaatadan." Huma asdara, dabadeed waxa uu soo saaray alqaadi, garsoorihii, xukmahu, xukumkiisii, oo ah bian yadfaca, inuu dhiibo, alrajulu, ninkii dhibka geystay, lijuxa, Juxa inuu siiyo, mablaqa 20 diinaaran, dhaqaalo gaarayo 20 diinaar, cuquubatan, oo ah ciqaabtii, calaa darbihi, dharbaaxadii uu Juxa ku dhuftay. Faqaala rajulu, ninkii waxa uu yidhi oo la dul saaray ganaaxaas: "Walaakin yaa sayidii alqaadi, mudana garsoore, laysa macii shay-an, waxba ma hayo, alaana, hadda." Faqaala alqaadi, garsoorihii waxa uu yidhi, wa huwa yaqmisu lahu, asagoo uu iljebinayay ninkii qaraabada ay ahaayeen oo wax lagu lahay: "Idhab, bax, waxdirhaa, keen, xaalan, hadda, waxa lagugu xukumay. Wasayantadiruka Juxa, Juxa waxa uu kugu sugayaa, cindii, agtayda, xataa taxdurahaa, ilaa aad ka keento waxa lagugu xukumay." Fadahaba rajulu, ninkii waa uu baxay. Wa jalasa Juxa, Juxana waxa uu fadhiistay, fii majlisi alqaadi, fadhigii garsooraha, yantadiru, asagoo sugayo, ghariimahu, ninkii uu magta ku lahay, liyaxdura almaala, si uu u keeno magtii. Walaakin, hase yeeshee, taala alintidaar, sugitaankii waa uu ku dheeraaday Juxo. Wa marad, waxaa ka soo wareegatay, asaacaad, saacado dhan, walam yaxdur, mana imaanin, alrajulu, ninkii. Fa fahima Juxa, Juxa waa uu fahmay, alkhidca, Dhagartii, khusuusan, gaar ahaan, annahu kaana yabxathu, Juxa waxa uu raadinayay, can tafsiirin, inuu fasiraad u helo, liixda alkhamasaad, mid ka mida iljabinadii, allatii wajahaha alqaadi, kaasoo qaadiga u jeediyey, liqariimihi, ninka uu magta ku leeyahay Juxa. Haddaba famaada facala, muxuu sameeyey Juxa ninka la yidhaahdo uu ku dhaqaaqay? Hagaag, Juxa markay sheekadu u caddaatay go'aan ayuu qaatay. Qaama, waa uu istaagay Juxa, watawajaha, waxa uu aaday, ila alqaadi, garsoorihii, wasafacahu, waxa uu ka dharbaaxay, calaa khadihi, dhabankiisa, safcatan, dharbaaxo, daarad minhaa, ay la duushay, cimaamatuhu, cimaamadiisii. Si xooggan ayuu u dharbaaxay, uu ku ciil baxay. Wa qaala lahu, garsoori ayuu ku yidhi: idaa axdara, hadduu ninkii keeno, khariimii, ninkii aan magta ku lahay, oo ah 20 diinaaran, 20 diinaar, fa hiya laka, adiga ayaa iska leh. Si kooban, xikmadda ku jirta sheekadan waxay tahay: haddii aad gaashaan u noqoto dembiile, filo fallaarihii ku socday. Halka ay noo joogto sheekadeennii labaad.